Khiyaarta kusoo dhawaada wararkaanu idinka hayna xagga iyo deegaanada Soomaalidu ay degto, deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xagga iyo Xamar. Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh oo isaguna waxaan qabanayna doorasho qof iyo coda. Xagga iyo Jubbaland oo ciidamada Jubbaland daraawiishta iyaguna iska heegan iskaga jira, oo Axmed Islaan oo kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud oo halkiisaas yidhi Jubbaland kama dhacaysa wax doorasho cod qof iyo codihii, oo jabkii ku dhacayna beryihii dhaweed aan wada ogeyn. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna halkaa Xamar ka hadlayay maanta meel fagaaraha oo lahaa Soomaaliya waa inay ka dhacdaa doorasho qof iyo coda. Iyo maxay ahayd tooy halkan iyaduna dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya dagaalo ka dhaceen, dagaalo beeleedyo, iminkana meel qadhaadh maraysa, dhimashaduna ay aad iyo aad u fara badan tahay. Wararka qodobada iyo qodobo kale aan idinka haynaa. Halkani waa Aragtida Media, kusoo dhawaada. Muuqaalo laga soo duubay dagaaladii halkaa ka dhacayna waa idiin haynaa oo yara gaagaaban. Marka akhyaarta soo dhawaada, like iyo subscribe waa xaggiina. Halkani waa Aragtida Media. Qodobada ugu waaweyn oo kamid ah idinku hayna waxaa kamid ah dagaalka oo maantana dhacay xagga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dagaal maantana ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba laga soo sheegayo. Dadka oo ku baaqay nabadgelyada ku baaqay, dad badan oo Soomaaliyeed oo kasoo horjeeda dagaalada halkaa ka dhacaya, dadka Soomaalida walaalaha ay halkaa dagaalada ku dhex marayaan aad iyo aad uga xun, oo ku baaqay nabad in halkaa nabad la joojiyo, oo labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Mustafa Cagjar, inay joojiyaan dagaalada ay ka wadaan halkaas, oo dagaaladu ay hadda dhaafeen dagaal beeleedyo ay marayaan labada maamul, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaaneedka, oo dadku ay aada u dhaliilayaan halkaa waxaa ka socda. Lele war madaxdu ma isla hadasho oo dagaalka joojiso, iyadoo dagaaladu ay marayaan meelo xunxun weeye. Bartii ugu xumayd bay hadda maraysaa, shacab badan baa ku dhintay. Dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay dagaalka joojiyaan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan. Muuqaalka yarna nala daawada.
Soco soco wara.